Wafdigani ka socday dowladda Sweden islamarkaana uu horkacayay safiirka Sweden u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay kulan kula qaateen wafdigani wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur. Kulanka ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii wada shaqeyn rasmi ah u dhexmari lahayd hay-adda guud ee caafimaadka dowladda Sweden iyo Machadka Caafimaadka Qaran oo ay dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sameysay. Kulanka sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday halka uu marayo cudurka COVID-19 oo markii saddexaad kusoo laba kacleeyay Soomaaliya, sida hore ay u sheegtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale wafdigani ka socday dowladda Sweden waxay booqasho ku tageen isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho oo ah isbitaal inta badan lagula tacaalo dadka qaba cudurka COVID-19. Kulanka markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur oo sharaxaad ka bixisay wafdigaasi ka socday dowladda Sweden ay la kulantay iyo waxyaabaha ay iskala hadleen.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mawlid wanaagsan. Waxaan joognaa isbitaalka Martini. Waxaa saaka noo yimid wafdi ballaaran oo ka yimid dalka Sweden. Waxaa la socday safiirka Sweden u jooga Soomaaliya, agaasimaha guud ee hay-adda guud ee caafimaadka Sweden, ku-xigeenkiisa ee khubaraha Soomaaliya oo la shaqeysa, iyo wafdi kaloo ka socday SIDA. Waxay u yimaadeen booqashadaas waxaa la socda wada shaqayn dhow oo ka dhexaysay hay-adda guud ee caafimaadka Sweden iyo machadka caafimaadka ee Soomaaliya oo dhowaan la aas-aasay, inay u kuurgalaan iyo howlaha aan bilownay iyo sidai ay, ma aragtay, noo wadajir loogu wada shaqayn lahaa in machadka caafimaadka qaran ee Soomaaliya kor loogu qaado. Waxay booqdeen wasaaradda caafimaadka, isbitaal Martini.
Wafdigani ka socday dowladda Sweden inta ay joogaan magaalada Muqdisho waxa ay sheegtay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya in kulamo ay la qaadan doonaan agaasimiyaasha wasaaradda caafimaadka.
Labada berioo soo socota shaqo la yeelan doonaan agaasimayaasha kala duwan wasaaradda caafimaadka federaalka iyo isbitaalada daaragtaradooda. Waxay rabaan in ay runtii ay nala wadaagaan khibradahooda iyo meelaha ay soo mareen iyo sidaan annaga kor uga qaadi karno machadkan caafimaad qaran ee Soomaaliya oo mardhow la aasaasay. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah, inuu guul ku dhammaado wada shaqayntaas iyo safarkoodaas shaqo ay u yimaadeen. Waxaan aad uga mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka runtii iyo saaxiibadeeda oo runtii si fiican u soo dhaweeyey, agaasimaha isbitaal Martiini Dr. Cabdirasaaq Jalaaludiin oo runtii yacni si waadax ah uga sheekeeyey waxyaalihii dhacay sanadkii hore ilaa iyo sanadkan COVID, cudurka COVID saameyntuu leeyahay iyo meelaha lasoo maray. Maasha Allah, shaqo fiicanaa la qabtay. Wadankeenna waa wadan iska, ma aragtay, tabartiisa aysan la ekeen wadamada na kaalmaynayo wadanka saaka loo yimid, laakiin runtii dadaalka la maray iyo waxyaalaha sameeyey waxay ahayd wax runtii ay aad iyo aad ay uga farxeen. Annagana waxaan rajaynaynaa, insha Allah, meeshaan inaan kasii dhaqaajino oo aan guulo ka gaarno haddii Alla.
Dowladda Sweden waxay ka mid tahay dowladaha inta badan saacida dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxayna wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay inay ka shaqeynayso sidii dalka Soomaaliya looga ciribtiri lahaa cudurka COVID-19 oo ay dad badan u geeriyoodeen, kuwo kalena weli ay la xanuunsanayaan. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.